Waa barxadda hore ee wasaaradda caafimaadka. Run ahaantii sidaa Xasan ka hadlay maalmihii hore waa ogeydeen hadalkii iyo markii dambe inaan halkan shir jaraa'id ku qabannay. Waxaannu ka midho dhalinaynaa wixii aannu idiin sheegnay inaannu ka samaynayno inaannu ka samayno, iyadoo arkaysaan iyadoo hawshii weli socota oo qaybtii koowaad waa laba fays, fayskii koowaad gudihiisii baa lagu jiraa oo ah intan aynu xayndaabka u samaynay oo dooggii iyo lagu samaynayo oo iminka dhirtii laga sii beeray, iyo qaybta labaad oo ah in loo sameeyo baarkinkii iyo geedihii dibadda. Muxuu ahaaye hawshaas waa hawshaa socota. Waxaan leeyahay dadweynahana dee wixii laydinku yidhaahdo ka dhugsuga oo natiijadeeda eega. Halkaa waxay socon weyday muddo bilah oo aad looga buuqayey oo lalahaa waxaa laga dhisayaa aqallo, waxaa laga dhisayaa muxuu ahaa meherado, maayirkaa iibiyey. Waxaan leeyahay adeer waanu ka sumcad weynahay wax iibiya dhulka iyo hantida ummadda. Waxaan maanta halkan idinka sheegayaa inaannu wadno oo saddexdan bilood ee soo soconno wadno mashruuc aanu gaadiidka aanu kaga saarayno magaalada, oo kow macradadii oo aanu leenahay maanta laga bilaabo macrad Hargeysa gudaheega laga furi karaa ma jiro. Muddo 2 bilood gudahooda ayay inta hayna dibadda kaga guurayaan. Waxaan u diyaarinay dhulkii maalgashiga oo ah inay maalgashadaan macradkii dawladda hoosena ka kirayso, oo dhulkaasoo labada koone ee magaalada ah, makhaayadda inanta iyo muxuu ahaa hallaye burcada halka u dhaxaysa. Waxaa loo kala rari doonaa macradada magaalada ku yaala, khusuusan shacab eriya. Labadaa bilood ka bacdi macrad damboo ka furnaan karaa ma jiro. Gaadiidada istaamadana waxaannu wadnaa hawsheeda oo guddiga arrimaha bulshadu waddaa in gaadiidka afarta koone magaalada uga baxaa koonayaasha magaalada aanu rarno.
Meeshii oo iminka meesha sidii ay ahaan jirtay ka gedisan oo meel bilicle oo qurux badan ah oo beerihii jacaylka aanugu talagallay dadka dee wax danaynaya ama dhallinyarada doonaysa inay indhaheedu arkaan dee meelo qurux badan weeyaan. Meeshan iminka waa meel indhuhu ay ku raaxaysanayaan, waa meel sidii dadku ay ku sheegayeen si ka gadisana. Saxaafadda waxa unaan isleehay ujeeddadeedu malaa waxa weeyaan inay wax toosisee wararka yaree inta badan dee lagu soo dhex tuuraya inay wax inaga yara hubsadaan oo hubsiimada ku daraan waa wax muhiima, waayo waa dan guudoo in danaha guud ay ilaaliyaan unbay la qaylinayaan bay la tahay, wax kale maaha. Laxjaallada idinku ha ka qabtaan, annaguna tobankeed baanu ka qabnaa dhulka inaannu ilaalinno. Hadda maayarka caasimaddaa ku sugan oo meeshii wax ka beddeley oo halkan iyo meelo kaleba wax ka beddeli doona haddii ilaha yidhaahdo, oo ujeeddada aynu u soconna ay tahay Hargeysada cusub ee noocana. Bifadlakum waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan waxaan wanaagsan.
Wasalam. Annagu waxaan culimmadii masaajidkan baanu nahay. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, beriga dhowtee ma garanaysaa mashruucan dhereenta ee quruxda badan ee arkaysaan la bilaabayey, buuq iyo qaylo badan baa ka dhacay sidii uu sheegayay ma garanaysaa maayarku. Marka waxa weeyaan dadka markii hore waxaa ku soo horreeyey dadka sida xun wuxu sheega, laakiinse markii ma garanaysaa iminka quruxdii iyo wanaaggii la arkay dadkii oo dhibay u soo wada noqdeen, waana la ducaynaya insha Allah bismillahi kariim. Masaajidkii waa arkaysaan farxaddaa weyn baa loo sameeyey intaa laga qiimaha leh, jimcihii waa lagu tukanayaa, boodh iyo ma garanaysaa wax masaajidkii soo gelaya ma jiraan. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dowladda hoose aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa mashruuca iyo horumarkaa wanaagsan ay wadaan Ilaahay inuu ku garab galo. Sidoo kale waxaanu doonaynaa dadweynaha, ma garanaysaa, marka wax la samaynayo dadka had iyo jeer waxa soo horreeya tooda wax xun sheegaysa, marka inaan la degdegin ee loo fiirsado oo la sugo oo dowladda hoose iyo dowladda dhexe intuba wax amuuraha ay wadaan horumarka ah in ma garanaysaa laga dhur sugo oo aan la degdegin.
Walaalayaal, cashuurta ha la bixiyo si aynu dowladdu noqonno. Sababta waxaa weeye waxaa laga bixiyaa wax allaala waxaa maxaan ku dhahay ay dee dowladdu ku shaqaynaysee nabadgelyada khuseeye ee maxaan ku dhahay difaaca khuseeye haddii ayaa waxaasoo dhan ayaa maxaan ku dhahay lagu kharash garanaya. Dowladdana waxaa laga doonayaa inay si wanaagsan cashuurta u isticmaasho oo dalka iyo dadka ay gelisaan dowladda xukuumadda laga doonaya oo ta kale ay macquul ahaato.